Salaam calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola iyo Manchester City, habeen weyn. Pep Guardiola uu caraysan yahay ciyaarta Arsenal. Antonio iyo Arteta, laba saaxiib oo ilaa yaraantii saaxiib soo ahaa. Arteta iyo Arsenal ugu yaraan waxay doonayaan City bahashina caaw fududeeyaan, maxaa yeelay Arsenal waxay rabaa in saf loo galo nimanna horyaal qaadaya, xataa si kale saf aan gelin loo gelin. Maxay tahay? Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Madrid, la wareegidda ciyaaryahano waaweyn, Jose Mourinho kooxda soo dhisaya. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212
Waa kabtii karinta, saaxiibayaal. Waxa weeyaan isku aadkii Africa Cup of Nation ayaa la sameeyey. Xulkeena Soomaaliya isreebkiisa hadda maalin weyd xulkeena Soomaaliya kab weyn uu gashay taariikhiya, isreebkii oo Africa Cup of Nation gudaha loo sii galay. Saacad ugu dambeey isku aadkii adduunyada la sugayay Africa Cup of Nation ayaa ay qayb ka ahaayeen, iyadoo wadamo waaweyn ay ka mid yihiin guruubyada kale. Laakiin gruupka C waxaa ku jira Cote d'Ivoire, Ghana, Gambia iyo Soomaaliya. Micnaha xulka Soomaaliya waxay isku guruub yihiin Madialo iyo Ivory Coast ay isku guruub yihiin. Sidoo kale Ghana oo mid kamid ah wadamada ugu halista badan African waa isku guruub, Gambia ayaa ku jirta. Marka xulkeenan halkaa buu ku jiraa. Marka waa tijaabada sanadii ugu dambeeyey xulka Soomaaliya Algeria iyo Mahrez iyo ayuu wajahayay, iminkuna wadamo waaweyn buu wajahayaa. Marka cimaamadu waa warkeenoo suweynano mujida sanadahan wadamadii waaweynka ahaan laga celilayahay oon la ciyaaraynaa. Midda kale, qualification in ay soo gaaraan Soomaaliya waa taariikh weyn weeyaan runtii. Wadamo waaweyn baa sidoo kale Egypt iyo isreebka, isreebkan weligamaba soo gaari jirnay oo saan oo loo sameynay isku aad kab isku aad anagoo ku jirnaa qayb oo macnaa ku jaabad unbaa aan ka mid ahaan jirnay, laakiin hadda waaweynka isku aadkoodan qayb ka noqonayo. Marka cayaaruhu waxaa la cayaarayaa September 21 ayaa la cayaarayaa match day 1 iyo 2, September 21 iyo October 6 ayaa la ciyaarayaa laba kulan. Sidoo kale kulanka saddexaad iyo kulanka afraad waxaa la ciyaaraya November 9 iyo 17 la ciyaaraya. Kan shanaad iyo kan lixaad waxaa la ciyaaraya March 22 iyo 30 baa la ciyaaraya. Waa ka nasiib waxaan baan u rajeynayna waddankeena runtii inay, waxaan rajeynaynaa inay guul wax ku oola ciyaarahan ka gaaraan. Runtii ayaantan xulku aad buu u cimaamadan yahay. Marka waa ka waayahay. Caawa dhankan Ingiriiska indhaha lagu hayaa, Premier League ayaa gabagaboobi kara haddii City ay badin weyso. Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyey waxaa la arkayay isagoo runtii aan ku faraxsanayn yacni warkii la shaaciyey magaaladuu soo galay. Markuu Pep Guardiola magaalada saan u wareegayo waa marka newskiisii magaalada uu wada galay. Pep Guardiola maanu rabin newskiisa in magaaladu galo ka hor ciyaartan muhiimka ah. Waa tanu dhabar jab weyn, waa moral jab weyn. Ciyaartooyga Man City way moral jabsan yihiin. Warka magaalada soo galay in Pep Guardiola uu baxayo ma ahan Pep Guardiola war ku faraxsan yahay. Sawiradan waxaa la qaaday xilli warbaahintu dhan ay ka warhayeen Pep Guardiola bixitaankiisa Man City. Marka caawa tan waxay u fududeyn kartaa ko laga yaabay kooxda Arsenal in moral jabka ciyaaryahanada Man City warkan ku qaracmay taageerayaasha laga yaabee inay badiyaan, waa suurtagal. Laakiin caawa intaan banooni ka garanaya xaaladda ash ma ahan. 17 koob oo weyn ayuu ku guuleystay waqtigiisii Manchester City. Ugu yaraan 20 koob ayuu ku guuleystay markuu kooxda yimaaday 2016-dii. Marka Pep Guardiola runtii qoraalka hadda wuxuu wataa hataa Mascuud markii newskan uu soo baxay kadib asaga magaalada lagu arkay oo magaaladii wixii dhanba laga wada ogaaday. Calaamadaas B baryahan wuxuu ugu dabaaldegayay 10 sano guuradiisii Man City uu joogay ee Pep usoo gaabsan malaha. Marka wararku waxay intaa ku darayaan Pep Guardiola ciyaartoygiisuu ku wargeliyey intaysan warka magaalada soo gelin. Pep ciyaartoygiisuu ku wargeliyey inuu kooxda ka baxayo seasonka markuu dhamaado. Laakiin Pep Guardiola waxaa ka careysiiyey in newskan magaalada uu wada galay ka hor cayaarta Bournemouth. Aad ayuu Pep Guardiola ugu xanaaqay. Marka ninkan bixitaankiisa waxaa ku khasbay arrinta familiyaarka gurigiisa. Ninkan isagay xaaskiisa waa isku dhaceen oo kala tagay joogaan, furiinkooda maruu bilowday. Marka ninkan wuxuu rabaa guurkiisa badbaadiyo. Marka meeshan haddii arrin family soo gashay, reer Man City waa ogahay agoonaad noqoteen saacadii ugu dambeeyey, agoonaad noqonaysaan baan arkaya waqtiyada soo socda. Pep Guardiola kale nin la bedeli kara maaha walaal. Ninka lix Premier League qaaday 7 sano gudaheeda waa.
Marka waxaa idin agoontaysay naagtaan, idin agoontaysay ebelba naagtan. Ninkan markii hore inuu heshiis saxiix manu doonayn. Ninkan ugu yaraan wuxuu ku bixi lahaa 8 sano ugu yaraan, kadib uu iska tegi lahaa. Marka ninkan guurkiisu badbaadsanaya. Marka ninkan saasuu idinkaga tegoya, wax kale ma aha. Ninkan wax bahasha u macayd inuu iska joogo rabay. Ilmahan oo Premier League soo galay, Arteta, Arteta kama ordaya ninkan, iyo maxaa la lahaa, Alonso, Alonso iyo waxaan meelaha Michael Carrick, Michael Carrick iyo waxaa meelaha ordaya. Odagan kama ordaya. Waxaas bi kulayaal waa ilmo, waa waxaas agtiisa ilmay ka yihiin. Waxaan hadda meelahaas daba ordayta ilmihiis waada ninkan. Waxaan hadda meelaha ordayaba ilmihiisii waa ninkan. Marka ninkan uma baxayo, cabsi ilmahan ka qabo ma ah. Feri kan Mujino kusoo haystay Alonso, hadda Chelsea uu noqday. Kan Arsenal yani la soo joogay, uu la shaqayn jiray. Chelsea, Man City la soo, yani Arsenal kan joogo Man City la soo joogi jiray. Ka hadda loo dhiibaya kooxda isna Man City la soo joogay. Ninkan kama ordayo wiilashan foodheerayaasha, kama ordayo ninkan. Ilmaha foodheerayaashan isku kab ma ah. Ninkan nin weyn waa, ninkan nin 40 koob ku guuleysta waa. Ya waayihiisa yaan ka hadlaynaa, 41 koob waan ka hadlaynaa. Marka ninkan ma ka cararaya ilmahan yaryare foodheerayaasha Premier League tababarayaasha ka ah isku qabsanaya, kama cararayo ee ninkan guurkiisu badbaadsan rabaa. Marka Pep Guardiola saacad ciyaartoy kasta wuxuu ugu sheegay telefoon habeen xilli dambe uu ugu sheegay, ugu xaqiijin inuu baxayo Axad soo socota. Laakiin ciyaartoygu aad bay midaas yani ugu shoogeen, yani ismaanu lahayn ninkan uu baxaya, wuu joogay bay isdhahayeen. Marka midda kale, Pep Guardiola ciyaartoygu wuxuu ka raaligeliyey newska cidda banaanka usoo saartay, aad buuna ugu xumaaday, raalli noqdu le runtii in kulanka muhiimka asaga xataa saxaba baryahan wuu isbaboojeenayay warkan, wuu qarqarinayay, wuu qarqarinayay, laakiin wuu ka xumaaday warkan in banaanka la keeno. Heshiis hal sana ayaa u dhinaa, ninkan wuu ka tegayaa, wax kalena uguma tegayo. Arrinta ninkan familkaba haysata. Ninkan 18 bilood lasoo dhaafo iscuncunayay, waa madaxu iska xoqayay, xaaskiisii bay kala tag taagnaayeen Sarah. Baryahan xataa gabadhiisa u muuqata inay isku soo celinayso, ciyaaraha odaga kasoo qayb galaysay, odaga xataa taageera istiri odabartiiba hadday isku kacsan yihiin. Marka labadooda waxay kulmeen berigii asagu 18 sano jir ahaa, ilaa ay maanta isku soo gaareen. Marka Man City waa la kala weyn yahay. Taageerayaasha Man City ow, dadkan 30 sano dad isla soo joogo waa. Marka macquul ma ahan in idinku idinka doorto. Markii hore ayuu qalad ku galay, 2 sano heshiis ku kordhiyay, tiri Man City naag ha ku noqoto. Maalintay dhahday lahaad waa warastiin idinka xataa ya. Marka 18 sano jir gabadhuu kusoo bilaabo waa gabadhan ninkan uu idinkaga tegayay darteed. Waqtiyadii ugu dambeeyna stresskiisa aad buu macnaha u muuqday. Marka pressureka ku batay. Alcamuum, iminku ninkan sababta ugu weyn Man City ugu tagay waxa weeyaan pressure familka weeyaan, oo uu xaaskiisii iyo guurkiisa u badbaadiyo rabo. Hadda waxaa la sheegay in uu Barcelona ka dhex gadanayo, magaalada Barcelona ka gadanayo guri 13 milyana. Gurigaas oo u dhow guriga xaaskiisii ay isku dhacsan yihiin Sarah, ayuu isku dhow yihiin guriga ka. Ogow, Pep Guardiola waxaa la sheegay iyo Cristina inay hadda ay rabaan weli inay badbaadiyaan guurkooda. Ayaga furinkooda wuxuu bilowday, maxaa la yidhahdayay, 2024 ayuu bilowday, laakiin weli wax official u dhacay ma laha. Marka still waxay rabaan inay guurkooda badbaadiyaan bay doonayaan. Guriga hadda uu Pep Guardiola gatay 100 yard ayuu u jiraa guriga ay Sarah degan tahay. Marka waxa weeyaan 30 sano kadib oo isla soo joogeen, burbur xiriirkooda ku dhowaa, hadda waxay wararku sheegayaan in ay rabaan inay isu soo laabtaan. Marka waxa weeyaan xataa Pep Guardiola beryihii hadda Man City uu joogo, xataa mamar qaar uu Spain usoo dhuumanayay, Barcelona u imaanayay, uu xoogaa yar la hadlayay gabadha, uu yacni waa baxa mar dhow, ii dulqaado, siisa kalaan dhamaynaa. Pep maalin laweyd u baahnaa koobkan FA Cup inuu ku guuleysto. Wuxuu rabay inuu si fiican yacni kooxda ku gabagabeeyey ayuu doonayay, 20kiisa uu xirto. Marka waxaa la sheegay Pep Guardiola xataa Isniinta soo socota markuu la sameeyo macsalaameyn kooxda, yacni Man City waxay samayn doontaa parade bay samayn doontaa oo dabaaldega baskay samayn doonaan gabdhaha. Maalin wuxuu yidhi Wembley ciyaarteeda kadib, hadda ma sameynin dabaaldeg, uu yidhi, Man City ugu wargelisay in annaga iyo gabdhaha hal mar aan wada samaysano. Marka kooxda gabdhaha iyo kooxda ragga way wada dabaaldegayaan oo basay ku dabaaldegayaan. Nin walba wixiisa u mac. Man City baskeeda ku dabaaldegi doonta, Arsenal baskeeda wuxuu noqon doonaa 31-kooda markay finalka Budapest soo ciyaaraan. Marka alcamuum, Pep Guardiola midaas aad buu xanaaqay. Intaas waa arrimaha City, Pep bixitaankiisa, Maresca imaanshihiisa, Pep guurkiisu badbaadinayaa. Sababtu baxay wax kale maaha, inuu xaaskiisii dib ugu laabtuu doonayaa. Arrintan wuu ka xun yahay. Saacad ugu dambe magaalada la geliyey, ciyaartooyga Man City way qaracmeen, arrintaas aad ugu qaracmeen. Kolley Laga yaaba inay tahay bixitaankiisu xataa bixitaan wanaagsan uu ku dhamaanayo, sababtoo mid kamid a wiilashiisii in ugu yaraan yaa uu horyaalka uga tago isagoo qaadaya. Arteta mugtaa Pep Guardiola wuxuu u galay garab berigu Pep Guardiola Premier League imaanaya. Arteta wuxuu waa ninkii isgarab istaagay waxyaabaha qaar. Pep Guardiola fikrad weyn kama haysan ballaaran Premier League, laakiin Arteta ayaa soo gacan qabtay Pep Guardiola, Ingiriiska kusoo dhaweeyey, lana shaqeynayay. Waa ka ugu yaraan haddana Arteta ku guuleysan kara seasonkan Premier League. Waa ka nimankan waa sababta Pep Guardiola u dhahaya ma la tartami karno koox intaas sano horyaal aan ahayd. Feeri taageeraan si u weynay xalay horyaal horyaalooba ahay cidaan. Marka daacaddii caawa wax walba gabagabay u muuqdaan. Mikrofoonka uu qaatay Arteta wuxuu u sheegay taageerayaasha Arsenal inay soo buux dhaafiyaan garoonka Selhurst, uu aaminsan yahay in koobka lagu siin doono kooxdiisa iyo Budapest oo finalka Champions League lagu ciyaaray. Wuxuu yiri labadaas kulan iga soo buuxiyo yiri garoonka Sacuudi bay kula dardaarmay. Midda kale, taageerayaasha kooxda Arsenal waxay maqlayaan yacni maxaa la dhahayay daalka faraha badan ee ciyaartoygooda soo gaari doona haddii ay Arsenal ku guuleysato Champions League. Paris iyo kooxo badan ayaa waxay ka caawinayeen koobkii kooxaha adduunka ay ciyaareen June iyo July inuu saameyn ku yeeshay seasonkooda. Hadda fiir, Arsenal nasiin dhan ma heli doonto 11-ka June haddii Champions League ay Arsenal macnaha yacni ay kusoo guuleystaan. Ya Arsenal waxay noqon doontaa 11-ka June markay yacni World Cup-ka ciyaartoygooda inay aadaan nasiina ma heli doonaan. Sidoo kale 19-ka Julyna waxaa dhamaanaya World Cup-ka. Agost ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan shanteeda. Kadib Agost 12 waxay ciyaari doonaan Super Cup hadday Champions League ku guuleystaan. Waa Agost 26 waxay ciyaari doonaan Community Shield, Arteta iyo Maresca wiilashii Pep Guardiola ay heli doonaan. Agost 22na Premier League ayaa baasmi doona. Marka meeshaas Arsenal daal bay ka dhaxli doontaa. Marka Arsenal sidoo kale Arteta Sacuudi watuu lahaa marran u qalin inaan Premier League yani koob ku guuleysano, waana saxo. Markaad fiiriso afartii season ugu dambeysay, saddex season oo kamid Arsenal season walba waxay gaaraysay 25 guul iyo ka badan Premier League seasonkii, mar 28 guul, mar 26 guul, mar 25 guul. Marka kooxdan way u qalantay horyaalkan, maalin maalmaha kamid inay qaadi doontana waa wax muuqday. Midda kale, Arsenal berigii hore waxay ahaan jireen shashableel dad saf u geli jiray, laakiin waxaa suurtagala markii ugu horeysay in iyana saf loo galo ayaa suurtagala Arsenal. Laakiin waa haddii caawa Man City ay badin weyso, Arsenal ugu yaraan saf waxay ka heli doontaa Crystal Palace, kadibna koobkaa lagu siin doonaa halkaa. Fiiri, Arsenal Liverpool ay saf usoo gashay, Man United bay saf usoo gashay, shabshablayaal ay ahaan jireen dad u sacbiya oo cumada ku tuuri jiray, laakiin ugu dambeyntii iyagaa saf loo geli doonaa. Laakiin safkaas wuxuu imaan doonaa waa in ay mataqaanaa caawa Man City badin weysaa, marka oo caawa City ay kuftaa. Marka Arsenal ceebay uma fiicnaan doonto, horyaalay qaadaysaa, xataa hal qof uma sacbin, safna uma gelin, wareeray noqon doontaa. Marka rajeeya caawa in laydin kufo sif sidaa saf u heshaan. Kolley Premier League-gan Arsenal in badan waxaa lagu eedeeyay inay lucky ku lahayd, nasiibna ku lahayd inay ka badbaadeen go'aano badan oo dhanka garsoorka ee xataa ugu dambeysay ciyaartii xal roosaha uu ka badbaaday ciyaartoga Havertz. Rigoorooyin fara badan oo Arsenal seasonkan aan laga dhigin, luckygaas waa badnaa. Taageerahan mujeedaa yacni macnaha fanaanadaas meesha waa tanna lucky bay ku lahaayeen Arsenal. Waxaa leeyahay seasonka waxaan wax lamid ay soo dhalinayeen, laakiin West Ham goolkaas waa laga diiday. Dhibcahaas haddii way lumin lahayd Arsenal haddaan goolkan la diidi lahayn. Xataa waxaad arkaysaa ciyaaryahanka NBA-ga Chelsea fan ah Josh Hart ayaa saacad ugu dambeeyey wuxuu soo qoray markii xal ciyaarta Burnley Arsenal dhamaatay in Premier League sanadkan horyaalka ay la rabaan Arsenal, xataa Burnley waa la dhacay uu leeyahay xalay, maxaa yeelay taakalkaas riidka ah ayaa la diiday. Rice ayaa kaaga daranoo like buu saaray. Laakiin Arsenal horyaalkan waxaa leeyahay runtii daacaddii si walbaba Ilaah baa dadka dhan u jijibiyey, ama garsoor ha u jajabo, kooxaha dhan ha u jajabaan, waa horyaal bannaan cidlay ka qaadatay baa leeyahay runtii. Laakiin ogowhe, horyaal iyaga igu xoog badnaayeen xataa saf inay heli waayaan baa suurtagala. Haddii caawa City ay ku fuweyso, saf in loo geli waayo ayaa suurtagal noqon doonta. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, Arteta Sacuudi wuxuu yidhi caawa Bournemouth baan taageerayaa. Ma isku taqaanaa Arteta iyo ninka caawa kooxda maamulaya ee Bournemouth, Andoni Iraola, saaxiibo dhow weeyaan runtii. Waliba afkiisa wuxuu ka sheegay mataqaanaa shirka jaraa'id, wuxuu yidhi Andoni Iraola iyo Bournemouth ogaada, caawa anigu taageero baan idin ahay, telefishinkan ag fadhiya daangadeedan soo qaadanaya. Ciyaartoy Arsenal waxaa malaynaya caawa meel isugu imaan doonaan oo waxaad arki doontaa markii City ugu yaraan ay arkaan oo gool lagu leeyahay ama bareejo ku dhamaanaysa ciyaartooda, waxaa suurtagal noqon doonta in kaamirada la aadin doono meelo kamida meelaha Arsenal caawa taageerayaashooda ama ay joogaan ciyaartoygooda, garoonkaba gaarka ha noqdee ay ku tababartaan.
Marka Mikel Arteta iyo Andoni Iraola saaxiibo ay soo ahaayeen, xataa berigooda Spain ay yaryaraayeen, waxay soo wada joogi jireen academy ay soo wada joogi jireen. Marka Arteta hadda wuxuu rajeynayaa saaxiibkiisa hore inuu caawa caawiyo, horyaalkan u fududeeyo, si Arsenal isbuuca dambe stress la'aan iyo horyaalkaba u tagaan, inkastoo wax celin karaan u muuqan Arsenal ya niman waqtigooda ku jiro weeyaan. Marka labada macallin xataa Andoni iyo Arteta xataa way is ammaaneen ciyaaraha ka hor City. Marka labadoodu markay academy kusoo wada baxeen, markii dambe Arteta wuxuu aaday dhankan iyo academiga Barcelona La Masia, markaas uu sii ciyaaray Rangers, Real Sociedad, Everton ilaa iyo Arsenal. Halkan uu Bilbao legend ka noqday, mar dambe Mareykanka uu sii aaday. Marka ninkan caawa uu garab ka rajeynayo waa saaxiibkiisii ya. Marka alcamuum waanu arki doonaa haddii caawa ay noqon doonto talaadadii aan dhihi jirnay Arsenal talaada bay horyaalka Premier League u qaadi doontaa. Waayahay, dhankan Chelsea waxaa la sheegay in Alonso ka doonayaan inuu Premier League dhawaan kooxda u keeno kursiga kulolka ku fariista. Ma ogtahay maamulka kooxda Chelsea waxaa la sheegay 3da sano soo aadan inay ninkan ka rabaan in kooxda Premier League ugu guuleysto. Wuxuuna isaguna rabaa in kooxdii Klopp oo kale u dagaalamaan. Alonso sidaas ayuu doonayaa, kooxdana wuxuu rabaa inuu dhisto. Wuxuu la tartami doonaa City, Arsenal iyo Liverpool oo waayadii u dambeeyay xooganaa. Marka saas ay tahayna, Chelsea maamulkooda waxay ka doonayaan ninkan inuu Chelsea mar kale kusoo celiyo horyaal qaadida. Ninkan marka wuxuu rabaa inuu ka hirgeliyo kooxda Chelsea idihii ama fikirkii tababarihii Liverpool ee Klopp ee Liverpool uu ku hayay, inay ciyaartooygu dagaalamaan ilaa ay dhamaadka oo aysan isdhiibin, si adag u shaqeeyaan, xamaasad ku ciyaaraan ay doonayaan. Marka Alonso waxaa la yidhi 3 sano gudaheeda Premier League aan kaa rabnaa. Marka kursiga kulaa uu ku fariistay, nasiib wacan. Kolley 104 maalmood baa Rosenior lagu raacdeeyey, 206 maalmood lagu raacdeeyey Potter. Pochettino waxaa lagu raacdeeyey isagana, maxaa la yidhahdaa, 365 maalmood, Maresca 549 maalmood. Waa kursi kulul. Waxaana kaa yaabinaya cayaaryahanadii hore qadka dhexe ka wada ciyaari jiray Premier League ayaa xagaga dambe tababaro isku wada helaya. Alonso Chelsea qad dhex buu noq ah, isaguna soo ahaa. Carrick Man United dhex buu soo ahaa. Lampard Chelsea, yacni Lampard Coventry wataa iminka, Chelsea dhex ugu soo ciyaari jiray. Arteta Arsenal dhex wax ugu soo ciyaari jiray, iminkuna tababarahooda weeyaan. Waa raggii dhexda ahaa oo halka ku wada kulmaya. Alcamuum, saddex wiil oo Pep Guardiola baana xagga dambe Premier League isku qaban doona. Midda kale, sanad baa u dhexaysay inay Premier League wada macsalaamiyaan Salah, Pep Guardiola iyo Kevin De Bruyne. Midda kale, Salah waxaa lagu cambaareeyey inuu bahdilay tababarihiisa Patrick Vieira iyo Wayne Rooney. Waxay leeyihiin si xun buu tababarihiisii yeelay. Rooney xataa wuxuu qabaa anu haddaan ahaan lahaa buuri yaa waxa uu ugu baaqay ninka la yiraahdo Slot, wuxuu ugu baaqay ninkan inuusan maalinta macsalaamayntiisa uusan ciyaarsiinin isbuuc soo socda ya, maadaama uu ku bahdilay ninka. Rooney marka wuxuu sheegay ninkan Sacuudi Maxamed Salah, wuxuu yiri war ninkan, wuxuu yiri ma ciyaaray kubaddii weerarka ku dhisneed ee Liverpool. Liverpool maray bahdilneed buuri, ninkan meeshii buu celinayaa camal weerar buu ku qaaday. Marka waxay leeyihiin, Rooney wuxuu leeyahay ninkan waa nin isla weyn Maxamed Salah, macalinkana pressure buu saaray uu leeyahay runtii, xil isagu xataa siskan uusan waxba ahayn xil xaga hore u wacdareeyay. Marka anigu haddaan ahaan lahaa wuri Slot, ninkan man ciyaarsiin bur kulkiis ugu dambeysay si loo macsalaameeyo oo ku dirayaan ka war. Aniga xataa beri waxaa jirta uri Ferguson kulkiis ugu dambeeyey uusan anigu ciyaarsiin baa jirta uu leeyahay runtii. Marka wax caadi uu haddaan la ciyaarsiinin, taas waa taa. Midda kale, arrinta Mourinho, tababaraha Madrid buu noqonayaa. Jose waxaa la sheegay in Rodri uu rabo inuu khadkiisa dhex kusoo darsado. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa la sheegay in uu sidoo kale doonayo Enzo Fernandez, Alphonso Davies, inkastoo dhaawac uu iska yahay uu rabaa leeyahay runtii. Xagga dambe marka Rodri, Enzo Fernandez iyo Valverde ayuu rabaa leeyahay khadkiisa dhexe inuu Mourinho ka dhigto. Wallahi xagga dambe Barcelona ay ma soo diyaar garoodeen ya, sidaan bay u ciyaari karaan. Bes cunug yar waa khatar, waa iyaga iska lahaan jiray, waa soo laabanaya Vini, Bellingham, Fernandes, Rodri, Valverde, Davies, Trent, Gvardiol xataa wuu rabaa, Militao iyo Courtois. Xagga dambe waa dhisa wuu xataa mugta Perez maalin Vini, sidoo kale Bellingham, qaabkan kalena way ku ciyaari karaan. Marka wala waraa jiri doono. Mourinho waa la yaqaanaa, markuu kooxda imaanayo cayaaryahanana kooxda wuu ka saara, kuwana way yimaadaan. Fiir hadda kahor markuu imaanayay wuxuu kooxda ka saaray Raul, Guti, Van der Vaart, rag ay ku jireen Darante ninkii la oran jiray madax xerxerkii, Diarra, Maxamedu weeyaan. Wuxuu keenay Ozil, Khadira, Khadi, maxaa la dhahayay, Di Maria, Carvalho, Leon iyo Canales buu keenay. Xataa booskiis waxaa la sheegay Benfica inay galayaan midkood Silva ama Ruben Amorim. Goolhayaha Manchester kooxda uu ka tagay Banider Turkiyaanka sisakan familka aad bay u xanaaqeen oo João Pedro isaga xataa aad u murugooday in laga tagay. Nin 20 gool sisakan iyo 8 9 caawin haysta buu ahaa. Neymar xulka kusoo laabanaya, 59 buu caawiyey, 79 gool uu dhaliyey. Marka familka Cadaalad darre in wiilka lagu sameeyay bay dareemayaan. Ar Brazil fan badna. Neymar xul looga wacaya, aad loo macaynaa. Neymar aysan aqoon u lahayn, ya wala aqoon u lahayn ninkaas isbitaaleyga ha ciyaaraba aragnay. Kulley midda kale fini waxaa leeyahay runtii waa inaad la timaada leeyahay bandhiga kooxdaad ku hayso xulka. Ila ninka Madrid u dhaliyay 142 gool, macnaa waayiis iyo labada kooxood buu soo ciyaaray, 105 uu caawiyay 444 ciyaarood, 8 gool bis uu dhaliyay Brazil, 8 buu caawiyay. Xulka habaan buu ku yahay. Portugal waxaa laga wacay Cristiano Ronaldo markiisii lixaad in waa lagu dhawaaqay. Messi waa sugnaa, xulkiisana waa lagu dhawaaqi doonaa. Waxa uu ka qayb galayaa World Cup-kiisii lixaad ayuu ka qayb galayaa. Wuxuu soo bilaabay 2006dii wuu soo bilaabay. Weerarka Portugal waxaa horeeya Rafael Leao, Conceição, Neto, Trincao, Joao Felix, Guedes, Ramos, Ronaldo. Walle yaa sanadkan aad u kacsan yihiin difaacooda, balse waa kuwaas: Mendes, Dalot, Semedo, Cancelo. Ma xuma wareer, nimanka waa kacsan yihiin sanadkan. Hadda war weyn way Ronaldo weligiisna koob adduunka waa isku dhamaatay, adduun kale maaba jiraba. Midda kale, Congo qudhoodu World Cup-ka ciyaartooga iyo madaxweynuhuba waxay garab istaag weyni u muujiyeen si World Cup-ka loogu wado, qiimihiisa lacagtiisa inay bixiyeen safarkiisa dhan. Taageeraha kan oo Africa Nation wacdara ka dhigay, ninkan la yidhaahdo Lumumba, waa taageeri istaag ku dhamaysanaya ciyaaraha ayuu ahaa. Africa Nation tay socdeen way wadayaan, Maraykanka u wadayaan, ilan taageero wuxuu ahaa dunida qabsaday buu ahaa, istaag ciyaaraha ku dhamaysanayay 90 daqiiqo iyo wixii ka dheeraya saasaa loo taagnaa. Marka iyaga cimaamada ku tuuray, waxay leeyihin waa ku wadaynaa, way wadayaan baa leeyahay runtii. Taa wataa ciyaartoyga Iran waxaan arkaysa ugu dambeeyay iyagoo Turkiga sii galaya, ilaa hadda visa ma haystaan. Yab, weli Maraykan nimankan visa ma siin. Waxaa kaa yaabinaya FIFA laakiin waxay taagan tahay annagu nimankan waa ka qaybgelinayna World Cup. Marka ciyaartoyga Iran way aqbaleen in World Cup-ka aadaan. Markii hore dagaala ka dhexeeyay labada wadan, madaxweyne waxaad naga disheen bareen hogaamiyiin naga disheen, sidii ay tahay visa ma haystaan. Marka Turkiga ay sii tageen baa leeyahay runtii. Waa arki doonaa sida arrintoodu noqoto. Nabadgelyo.